Magaalada Carmo waxaa timaaday gabadhii sheekada, dadkii oo dhanna way arkeen, wayna u yimaadeen. Waxayna tirahday, waxaa idinkaga sheekeynayaa sheeko. Sheekadan waxaa la dhahaa gabadhii fiicneed ee la nooleed yahay iska soconaysa, maanta waad dhimanaysaa. Kadibna wuxuu kusoo tuuray qoryihiisa iyo adduunyadiisa ayuu kusoo tuuray, kadibna way dhacday, wuuna soo qaaday. Waxa uuna yiraahday, maxaad rabtaa waryahay? Kadibna waxay tiraahday, waxaan rabaa inaan daawo meesha kasoo qaado, adigu maxaad iga rabtaa? Intaadana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Kadibna wuxuu yiraahday, soco, gabar fiican ayaa tahay, dadka fiican dhaawacyo ayaa soo gaaday, laakiin geedkii daawadaha ayay cuntay u timaaday. Kadibna markii gabadhii sheekada u timaado waxay siisay daawo, daawadaasoo ka hortagaysa qofka inuu gaboobo. Kadibna waxay tiraahday, gabadhaadu waa gabar fiican, wax walbaaba way kuu samaysay si ay aad u daawowdid, xataa nolosheedii ayay u hurtay. Kadibna markii daawadii siisay tartiib ayay kusoo noqotay, sideedii ayay kusoo noqotay. Waxayna u mahad celiyeen gabadhii sheekada. Hooyadeed iyo gabadhii hooyadeedna waxay ku dhamaysteen noloshii si fiican ayay ku dhamaysteen, iyo qaab wanaagsan ayay ku dhamaysteen, iyagoo isla joogana way ku dhamaysteen. Haddaba sheekooyinkan oo kale haddaad jeceshiin, fadlan like iyo subscribe noo saara, followdana ha inaga ilaawina, maadaama followdu ay inoo tahay dhiirigelin, subscribe-tiinana iyo like-giinana noo saara. Haddaba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo ayaa idinkaga tegaynaa, sidaas iyo nabadgelyo ayaa idinkaga tegaynaaye. Subscribe-ta iyo commentigana noo soo qoraa. Sidoo kalena waxaan idiin soo wadnaa sheekooyin kuwan ka cajiibsan, fadlan subscribe-tiinana noo saara. Waxaa idinkaga tegaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidaas iyo nabadgelyo ayaa idinkaga tegaynaa.